Maanta waad ogtihiin waxaa Xamar haysta, Xamar baa haysta inan yaroo ciil qaba oo mamlakadii laga dumiyey Siyaad Barre oo 21 maalmood la joogay ayay iyagoo isku xumaanayaan ayay doorteen. Waxna uma haysta dadka USB. Mushkiladaas waxa weeye, waxba uma haysta. Waa ka ciidamo samaysay yamyam iyo qadaaweyna, waa ka carruurtooda intuu galo iyo gadar baan geynayaa Eritrea ka raadiday, Eritrea la galageeyey, Eritrea waxay sii geysaa Tigre. Ilaa hadda hooyooyinkiibaa ooyiyo uma jawaabayo, waxba uma haysto, waxba uma haysto. Kibirkiisa inankaasi taageerkeedina waa innaga, inagu inagu soo socday. Etoobiya iyo Eritrea iyo wuxuu la tashaday inuu innaga ina weero inankaa. Ilahay baa idinku dhaariyay. Horta waxaasa inagu soo socda haddii aanaynu midaysan, aynu dalkeena haysan, aynu isjeclaana, wayna qabsan doona kaay wax ka xun wayna qabsan doona. Wixii aynu ina yeelay waa ilownay, kelmaddan inagu isna baynu xasuusana. War waxay ku hadleen ma maqashay? War wuxuu yidhi ma maqashay? Waa hayda nin khayr mas-uul uu yidhaaho ayaynu kor u qaadina. Waxa weeye intaasoo suldaan baan leenahay, intaasoo caaqil baan leenahay, intaasoo mutacalim baan leenahay, wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Sheekhaynu kaxamar buu ku xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay muslimka lama kala jarjarayo, dowladda Sacuudiya nagu soo dar waa tee waxba Sacuudi hoos. Kii halkan ka waayaa Soomaaliya lagu magacaabi waaya Xamar buu tegaya. Adaway waxay aaminsan yihiinba ma jirin dadkeenu. Wallahi haddaa Baydhabo looga yeedho South East la yidhaha, stateka la yidhaha South East, wala wasiir baa ka sinaya, Isaaq wuu tegaya, dadka shaqa way tegaya. Wallahi mabdaba male dadkeenu. Nin baan wa kaftanay laba wa kaftanay 2013-kii oo Xamar tegayo. Waxaan ku war markaad UN-ta istaagtay ee tiri Cabdilaahi Yuusuf adoo wasiira, Cabdilaahi Yuusuf ha loo fasaxo hubka, soo ma ogin hubka Cabdillahi Yuusuf annaga nagu qabsanayo? Wixii waxaan doonayay inaan xoogda isku qabsadaa oo aduu madna qabsiti baa inta Cabdillahi Yuusuf noo dirisid baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka container baa ku haysaa buu yidhi. Waxaan idhi intaad xaraash lahayd containerkaa noogu jiray baan ku idhi. Ina wasiir bayna siisanayaan iyo wasiir ku-xigeen bayna siisanayaan. Hadda waa inta marka walahi waxa weeye waxaan doonaya reform halkii uu kaga tegey dalka Cigaal ayaynu joognaa. Waxaan doonayaa halkii ka bilowno kore u soconaan rabna insha Allahu tacaala oo ciidanka.